Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda iyo weliba jabkii xoogganaa ee Arsenal ka soo gaaray dhiggeeda Liverpool oo weli looga maadaysanayo dunida kubaddu cagta. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa reer United oo mar kale cunsuriyeeyey da'yarkii reer England iyo kooxda United-ka ee Marcus Rashford, ka gadal markii rigoora uu khasaariyey ciyaartii United ay la ciyaaraysay dhigeeda Crystal Palace. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne kooxda Manchester United, ka gadal markii jawi jahwareer ah ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, Wolvesna bareejo ay ku qabatay, guuldarana ay kala kulantay kooxda Crystal Palace shalay, waxay doonaysaa in mar kale weerar culus ay ku qaado kooxda Leicester City, iyadoo la ogaa in rikoorkii taariikhda galay ee difaaca Harry Maguire ay ku qancisay in Leicester ay kula soo wareegto United. Ayaa United haddana mar kale waxay doonaysaa in adduun lacageed gaaraya 60 milyan ay ku qalqaaliso kooxda lagu naanayso dawacooyinka. Fajistayaashii reer England waa gaagaatay United oo Maguire ayay kaga qaatee 80 milyan. 60 milyan ayay United ku doonaysaa in ay ku soo qaadato James Maddison oo ka mid a hal abuurada ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, oo ilaa iyo haatan booska kaliya ee United ay tabaysa ayaa ah sidii ay ku heli lahayd Maddison, oo xaalad jahwareer ah ayay dhex mushaaxaysaa kooxda United-ka, waana ku qasban tahay inay hesho ciyaariyaan hal abuur leh. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain oo weeraro jiha badan ay kaga imanayaan waqti xaadirka kan qaabilaysa oo ku qotama sidii looga qaadan lahaa Neymar Jr. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxaa ka doonaysa Neymar kooxda Juventus. La Liga Spain waxaa isku haysta labada kooxood ee ugu awooda badan sida Real Madrid iyo Barcelona, laakiin PSG ayaa waqti xaadirka kan waxay go'aansatay in ay raadsato beddelka ugu habboon ee Neymar Jr, waxaana dooqooda uu ka riday horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska iyo weliba ciyaariyaan u ciyaara kooxda Crystal Palace, kaasi oo noqonaya hal abuurkii reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Wilfried Zaha, kaasi oo ku fashilmay suuqa xagaygan inuu ka mid noqdo kooxaha Everton iyo weliba sidoo kale Arsenal. Qiimihiisana waxay ku iibsan karaan inta u dhaxaysa 80 milyan ilaa iyo 100 milyan oo euro. Sidaasi darteed PSG ayaa u aragta beddelka ugu habboon ee Neymar Wilfried Zaha. Yaab iyo amakaagleh iyo dad ceeb u joog ah, jamaahiirta United-ka ayaa haddana mar kale waxay bogga Twitterka ay ku cunsuriyeeyeen Marcus Rashford oo rigoore ka khasaariyey shalay kooxda Manchester United ciyaartii guuldarada 2-1-ka ay ka qaabishay dhigeeda Crystal Palace, oo jamaahiirta United waxay noqdeen waqti xaadirka kan kuwa ceeb u joog ah. Haddii toddobaadkii hore ay cunsuriyeeyeen Paul Labile Pogba, wiilka reer Faransa, toddobaadkanna waxay ku darsadeen wiilkii reer England ee Rashford oo ah mid mustaqbal wanaagsan ku leh kubaddu cagta. Kubaddu waa cad iyo madow oo hadba meel bay kuu gedisaa, laakiin waqti xaadirka kan jamaahiirta United-ka ayaa noqday kuwo uun guul u ooman, waxaana si wacan oo wanaagsan baraha bulshada ay ugu bahdileen Marcus Rashford oo ku tilmaamay inuu yahay ciyaariyaan aanba waxba ku toornayn, halka kuwana ay yidhaahdeen kani maxaa loogu dhiibay, waaba iska jiijiile, oo waa bahdileen Rashford. Sidoo kale halyaygii hore ee kooxda Manchester United Gary Neville ayaa isna xaalka wuxuu ku sii xumeeyey jamaahiirta kooxda Arsenal, isagoona ka sheekeeyey wixii ku dhacay Arsenal oo ilaa iyo haatan dunida kubaddu cagta ay ku maadaysanayso. Isagoo hadlayeyna waxa uu yidhi: "May ahayn kuwa fiican markii ay yimaadeen, laakiin haatan waa kuwa heer sare ah." Waa saxiixyada cusub ee kooxda Liverpool oo ku soo baxay markay yimideen kooxda Liverpool kuwa heer sare ah ama wada cajiib ah. Waxa uu intaasi ku sii daray: "Run ahaantii iyaga waa koox fiican, laakiin waa arrin xanuun badan igu ah run ahaantii in aan daawado kubaddu kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay reer Liverpool iyo reer United waaba kuwa aan laystusin oo waa dab iyo basiin." Waxa uu intaasi ku sii daray in Salah, Firmino iyo weliba Mane ay yihiin Kuwa ku soo baxay kuwa wada cajiib ah, islamarkaana haatan lagu tilmaami karo in ay yihiin kuwa ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Ilaa iyo haatanna David Luiz oo ah dhowaangalka kooxda Arsenal, islamarkaana difaaca ka ciyaara, ayaa falkii uu ku kacay bulshada kubaddu cagta waxay ku tilmaameen fal caruurnimo ah, ka gadaal markii uu ku sigtay in fanaanadaba uu ka jeexo mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalix ciyaartii xalay ka dhacaysay caradii Anfield Road. Laakiin David Luiz oo ka hadlay arrintaasi iyo waxa ay ku wada hadleen isaga iyo Maxamed Saalix ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa in goolkii labaad ee rigoorada ay ahayd midiina dishay annaga oo dhan. Haa, waxay ahayd wax durbadiiba igu dhashay, ma ahayn waxaan qorsheeyey, laakiin awood aan ku celin karo maanan adeegsan markii aan maaliyadda ka jiidayey. Maxamed Saalix ayaan la hadlay, wuxuuna igu yidhi: 'Ma aanan dareemin adiga oo itaabanaya, waana sababta aan dhulka isugu tuurin.'" Wuxuu intaasi ku sii daray David Luiz: "Laakiin VAR ma arki karo awoodda aan ku jiiday maaliyadda, sidaasi darteed way ku adag tahay garsoorayaasha in ay wax dhigaan marka ay arkaan maaliyaddiisa oo sidaasi ah. Wax cabasho ah kama qabo go'aanka garsoorka. Haddii aad ku ciyaarto maaliyad kaa weyn, mar weliba waxaa lagu dhigi karaa rigoore." Wuxuu ka wadaa micnaha in fanaanadda laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalix ay ahayd mid aad u weyn, sidaasi darteedna ay u sahlanayd in durbaba uu qabsado. Oo xaalka David Luiz baryahanba waxay noqonaysaa mid si weyn dunida kubaddu cagta looga hadalhayo. Maxay tahay sirtii isbeddel ee ka dambaysay in qaybtii labaad qaab ciyaareedkii ay ku ciyaaraysay Liverpool mid ka duwan ay ku soo shartagto? Alexander Arnold oo ka sheekaynayay waxa uu yidhi: "Tababare Jurgen Klopp wuxuuna tusiyey muuqaalka qaybtii hore, arrintaasi oo keenaysa in aan ka faa'iidaysanno daciifnimada shaxdooda cusub, iyadoo sabab ay u noqon karaan xidigaha Roberto Firmino, Maxamed Saalix iyo Sadio Mane. Waxay qaybtii hore si fiican nooga difaaceen kubadaha karooska ah, waxayna u malaynayeen inaan sii wadi doonno karooska. Goolkii koowaad ee Saalix, Henderson ayaa ii dhiibay kubadda, aniga waxaan u dhiibay Roberto Firmino, kadib isagana wuxuu u dhaafiyey Saalix. Saalix wuxuu helay rigoore, halkaasina waxaa ka yimid goolkii labaad. Waxay noo ahayd hibo gooni ah iyo in gebi ahaanba uu isbedelo garoonkii Anfield," ayuu yidhi Alexander Arnold oo baryahan ku soo baxay caawiyihii cajaa'ibta lahaa, oo dhinac kasteetaba wiilka waa cajiib baryahan. Sidoo kale Il Capitano Sergio Ramos ayaa la weydiiyey su'aal ixtiraam dara ah, taasi oo noqonaysay qorshaha ay Real Madrid kula soo wareegi karto laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Isagoo ka jawaabayeyna waxa uu yidhi: "Neymar waa xidig heer sare ah, waxaana uu ka mid yahay saddexda xidig ee ugu wanaagsan dunida kubadda cagta. Inaan ka hadlo xidigaha ay la soo saxiixanayso kooxda waa wax ixtiraam dara ah. Arrimahan oo kale waxaa lagala hadlaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa kooxda Real Madrid." Sidaasi ayuu hadalkiisa ku soo koobay oo kabtanka sharaftiisa waa dhoortay. Ilaa iyo 2da Sebtembarna waxaa lagu wadaa in kooxda Real Madrid ay sii laba jibaarto qorshaha baaxadda weyn oo ay ku doonayso Neymar Jr, iyadoo xifaaltan adag kala kulmaysa kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Juventus oo ah koox iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale kooxda Barcelona oo guuldara ku furatay kulankeedii ugu horeeyey ee horyaalka La Liga Spain, islamarkaana dhulka ay la dhacday kooxda Athletic Bilbao, ayaa caawa istaadiyaheeda Camp Nou waxay ku soo dhoweyn doontaa kooxda Real Betis toddobaadkii labaad ee horyaalka La Liga Spain. Dadku qaar ayaana isweydiinaya miyuu ciyaartaasi qayb ka noqon doonaa Il Capitano Lionel Messi? Hase yeeshee Messi ayaa shalay seegay tababarkii isku diyaarinta ciyaarta tan, taasi oo la micno ah in uusan qayb ka noqon doonin. Barcelona waxay ciyaari doontaa muddo dheer kadib haddana iyadoo Messi la'aan ah, si lamida iyadoo dhaawacyo ay kaga maqan yihiin Cusmani Dembele iyo weliba laacibka lagu magacaabo Luis Suarez. Ugu dambayntiina aynu eegno sidee loo ciyaarayaa habeenku caawa horyaallada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalkii Premier League ee dalka Ingiriiska, Serie A-da Talyaaniga ilaa iyo La Ligii Spain. Horyaalkii Premier League ee dalka Ingiriiska toddobaadka saddexaad, khaasatan maanta oo Axada, ciyaarta ugu soo horaysa 4ta galabnimo waxay dhex mari doontaa kooxaha Bournemouth iyo sidoo kale Manchester City, ciyaartaasi oo ka dhici doonta garoonka kooxda Bournemouth.
Halka La Liga Spain ciyaarta ugu xiisaha badan ay noqon doonto mid 10-ka habeennimo dhex mari doonta kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Betis. Horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo la ciyaarayana toddobaadkiisii koowaad kulamo ka mid a waxaa 7da fiidnimo wada ciyaari doona kooxaha Udinese iyo sidoo kale Milano, halka Roma ay la ciyaari doonto kooxda Genoa 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo oo xilliga Geeska Afrika ah. Labadaasi ciyaarood ayaana ugu wacan uguna wanaagsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo il gooni ah loo yeelan doono. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.